Iyadoo maanta si rasmi oo looga furay magaalada Hargeysa carwa ganacsiyeedka toddobaad ee Somaliland, ayaa waxaa si ballaaran uga qayb qaadatay shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa. Waxaana halkaasi ku soo booqday mas-uulka ugu sarreeya ganacsiga Geeska Afrika shirkadda Takaaful, isagoona sheegay inay shirkadani tahay shirkadda keliya ee la isku hallayn karo dhanka ganacsiga caafimaadka iyo caymiska guud ahaanba. Waxaana halkaasi telefishinka Royal kula hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Takaful Insurance of Africa, waxaanay sheegeen.
And for sure, we can see Somaliland is going somewhere, which nobody outside Somaliland perhaps knows. That brings me to the next question. You need actually to give yourselves more visibility out there so that people can know what Somaliland is doing. Because I think this is exciting for me and for us in the region, East Africa. And we welcome Somaliland, in fact, to come and start doing business with us. We have just recently signed an MOU with the Somaliland Chamber. We hope that in the coming days we will see more of Somali businesses entering East African markets and vice versa, East African businesses coming to Hargeisa and other cities like Berbera and so on. Thank you.
Sir, we want to ask you one good question. You visit Somaliland and you are exploring what you see. So how you can see the Takaful Insurance Africa in your area, please? How you can see? It's the first company, I think so, to
Dhanka kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya ganacsiga Geeska Afrika, isagoona sheegay: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan imaado Somaliland. Waxaanan ku arkay nabad, horumar iyo xasilooni. Shirkadda caymiska ee Takaafulna waxa ay qayb weyn ka qaadatay aaminaadda iyo horumarinta dalka, waxaana lagu kalsoonaan karaa in dalka la maalgashado iyada oo lasoo marayo dhanka caymiska. Tani waxay u tahay fursad horumar ah dalka Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, iyadoona dalalka kale ay isku hadlayn karaan haddii ayba helaan caymis ay ku caynsadaan hantidooda, caafimaadkooda iyo maalkoodaba."
Halkani waa shirkaddii Takaful Insurance Africa. Waxaan ku hadlaya magaca, anoo ku hadlaya magaca shirkadda, maamulka, boardka iyo howlwadeennada shirkadda Takaful Insurance Africa. Waxaa maanta farxad noo ah inaan ku soo bandhigno adeegyada kala duwan ee shirkadda ku soo bandhigaysa caymiska. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland laga qayb qaato caymiska. Caymisku Somaliland wuxuu u soo jiidayaa indho badan oo caalamiya oo maalgashi iyo horumara. Adeegyadaanu bixinana waa kuwa halkaa dhabarkayga ku qoran. Waxaana ka mid ah adeega caafimaadka, caymiska caafimaadka, caymiska gawaadhida, caymiska hantida maguurtada iyo noocyo badan. 32 adeeg baanu bixinaa. 16 baan iminka halkan ka hirgelinay oo runtii qaaradda aan ugu talagalnay Afrika dhammaanteed. Kuwa kalena maalinba maalin wixii ka dambeeya waa soo kordhinaynaa. Aad baan idinka mahad celinaya waqtigiinna iyo fursaddiina.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa ah shirkaddii ugu horeysay ee laga furo Somaliland, iyada oona u soo hoysay guulo fara badan oo lagu maalgashan karo dalkani Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.